Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa konfalagta weyn amba labada dhinac uu soo kala gardhex galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo weliba madaxweynaha uu doortay ra-iisul wasaare cusub oo u doortay Maxamed Guleed Gacmo Dheere, islamarkaana dadweyne fara badan oo ku sugan magaalada Qaahira ay fikrado aad u kala duwan ay ka muujiyeen. Waxaan ugu horreyn kusoo bilaabanay goobta la yidhahdo Costa Cafe ee ku taalla bartamaha magaalada Raxaab ee ku taalla duleedka magaalada Qaahira. Midka ugu horreeya ayaan weydiinay fikradiisa sida ay tahay iyo sida u arko doorashada u doorta madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ra-iisul wasaare cusub, iyadoo weliba haatan daqiiqado ka hor la ansixiyey heshiiskii Jabuuti oo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka uu kula soo galay dalka Jabuuti isbahaysiga dib u xoreynta dalka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa fikraddeyda sida ummadda Soomaaliyeed inteeda badneed ay u qabaan, oo ah inuu yahay go'aanka Cabdulaahi Yuusuf uu shalay ku dhawaaqay mid aan sharci ahayn. Run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aanan markii horeba dhaliilsanaa aanan qaabka ay wax u wadaan, haddana shalay waxaa iga gashay laxow aad u tiro badan sidii ay u ansixiyeen xukuumaddii Nuur Cadde. Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ka sugaynaa go'aammadaas ay shalay ku ay gaareen xubnaha baarlamaanka iyo guddoonkooda inay haddana ay gaaraan kuwo la mid ah oo ay Cabdulaahi Yuusuf ugu jawaabayaan. Runtii ninka shalay loo magacaabay, Soomaalidu waxaan filayaa inay maanta gaartay xilli ay waayo aragnimo ay wax ku qiyaasi karaan oo ay ka gudbeen fakarkii Soomaalida ee ahaa qabiilka ku dhisnaa. Ninka shalay uu Cabdulaahi u magacaabay, famil ahaan haddii la yidhahdo aniga Guuleed Xuseena isku meelaan ka soo jeednaa, laakiin waxaan u arkaa waddada Cabdulaahi Yuusuf uu ku socdo Soomaali maanta inay arkeen 2 sano iyo xoogaa ixtilaalkii waddanka uu galay iyo dhibkii Soomaali soo gaaray, waddadii madoobeed ee ay mareen. Waxaan kula talin lahaa Gacma Dheere in uu yidhaahdo arrintaasi waa ka tanasulay, mana aqbalsani. Waxaan u arkaa iska horkeen lagu samaynayo dadka reer Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamuud Axmed. Fikradda aan ka qabo aniga, fikradda aan ka qabo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka la yidhahdo ahaan, waxaan u arkaa inay labadoodaba qaldan yihiin. Gaar ahaan haddana waxaan eedda iyo kuwa u ansixiyey dowladda uu soo dhistay, sababtoo ah waxa weeye sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka u yaalla waxa uu dhigayaa, ama sharciyadii hore u ooli jiray waxay dhigayaan, dowlad uusan soo ansixin madaxweynaha oo uusan soo saxiixin oo soo ogolaanin inaan la horgeyn karin baarlamaanka. Arrintaas Nuurcadda iyo baarlamaanku labaduba way ku qaldan yihiin. Cabdilaahina qalad waa leeyahay, yacni maadaama uusan awood u lahayn inuu casilo oo xilka ka qaado prime ministerka, yacni arrintii afkiisa ka soo yeedhay.
Waxay ila tahay madaxweynaha kumeelgaarka Cabdulaahi Yuusuf inuu ku qaldan yahay inuu prime minister labaad uu magacaabo, iyadoo prime ministerkii baarlamaanka uu ansixiyey Nuur Cadde. Markaas sidaas darteed waxay ila tahay in yacni Soomaalida ay raacaan Nuur Cadde
طبعا أنا اسمي أحمد جميل، وبكوني مهتم بالشأن الصومالي كبلد عربي ومسلم شقيق، فأنا أتعجب للسياسة في الصومال الآن. قبل ذلك قام الرئيس بعزل الشريف حسن، فقلنا ممكن نشوف أحسن. بعدين عزل غيدي، قلنا ممكن نشوف أحسن. دلوقتي وعايز يعزل نور حسن، مع إن يعني إرادة الأمة يجب أن تحترم، وإرادة البرلمان من إرادة الأمة، والبرلمان صوت بعدد 143 صوت لصالح نور حسن، فلماذا لا يحترم سيادة الرئيس هذا الرأي الذي يمثل الأمة؟ فكوني مهتم بالشأن الصومالي للمرة الثانية وصديق لكثير من الصوماليين في مصر، أنا أجد أن كل الصوماليين يفضلوا الأستاذ.
Magacayga waxaa lagu magacaabaa Mustaf Sheekh Xasan. Fikradda halkan ka dhiibanaya waxaa waaye Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf. Wallaahi ani maxaan leeyahay, waxaa saxan Nuur Cadde.
Ileen waxaa waaye ninka wuxuu yidhaahday aniga maxaan ku kalsoonahay baarlamaanka, maadaama uu baarlamaanka kalsoonida uu saartay, inuu maxaa la rabay kalsoonida baarlamaanka uu saartay inuu baarlamaanka ka sugo wuxuu soo saaro. Baarlamaanka wuxuu soo saaray inuu mar labaad uu Nuur Cadde uu doorto. Doorashada Nuur Cadde uu doortay waa baarlamaanku waa isku raaceen. Maalinta ku xigtayna wuxuu yidhaahday madaxweynihii, wuxuu yidhaahday aniga ninkaas mii matalo, wuuna casilay, maamul kale meesha ku magacaabay, wasaare kale. Wallaahi kulley ani maxaa leeyahay Cabdullaahi Yuusuf
Sidoo kale socdaalkii maanta aan ku nimid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha inoo jooga Universal TV. Waxaan mahad gaar ah marka hore aan u soo jeedinayaa miidiyaha. Waxaan mahad gaar ah oo kale aan usoo halkan ka salaamayaa warbaahinta ku beehan adduunka meel kasta ay joogaan. Waxaan mahad gaar ah kale aan usoo jeedinayaa marka hore Universal TV oo aad iyo aad maaragtay howlkarnimo ah adduunka ka muujiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida dheeraadka howlkarnimada ay sameeyeen Universal TV, luqadeenna ayadoo ay ku baxeyso barnaamijyo maaweele ah, barnaamijyo wargelin ah iyo barnaamijyo aqoon kororsi ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay luqadeena Soomaaliga uu ku baxayo afkan universityga oo meel kastana laga fiirsanayo. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay mar kale habeen wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo maanta aan joogo Egypt, Qaahira, oo aan ka imid Canada, fursadda aan u helay inaan ka hadlo Universal TV. Waad mahadsan tahay marka hore su-aasha gaarka ah ay isoo jeediseen. Marka xiga, waxaan aad iyo aad uga xumahay horta waddankeenna Soomaaliya. Waad ogtihiin waddankeenna siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Qiiro dheer ah ayaa igu jirta sida runta ah, anoona jeclaysan inaan meeshan ka soo jeedo caawa. Isla mar ahaantaasna waxaan jeclahay aniga, maadaama qof wariye aan ahaa, aana ahay ilaa hadda, aan jeclahay wariyayaasha gaar ahaaneed howlkarnimada ay muujinayaan meel kasta ay joogaan marka hore in la tixgeliyo. Marka xiga, waxaan jeclahay su-aasha ay weydiisay inaan usoo jeesto. Waddankeena maanta haatan wuxuu taagan yahay waad ujeedaa baan u malaynayaa. Waxaanu annaga wariye ahaan annagoo u hadleyno, waxaan jeclahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena mahdi gaar ah usoo jeediyo, usoo dejiyo. Ilaahay weyno waaxid ah ayaanu ka baryaynaa. Dameer iyo labadiisa dhagood waxa weeye mar kastaba waddanka waxaa la saarayaa madaxweyne, waa laisdaba ordayaa, wax dheeraad ah maanta ka soo naasacad ma jiraan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, anigoo aanan dhihin kanaan raacsanahay iyo kanaan raacsanahayba, Ilaahay weyno waaxid ah ayaan ka war sugaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo soo dejiyo mahdi gaar ah oo waddankeena nimceysto oo sidiisa hore si kasii fiican uu kusoo noqdo, kanaa hebel ah iyo kanaa hebel ahna inuu ka haro.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamijyo maanta telefishinka Universal uu ku horgelayay sida ay dadweynaha Soomaaliyeed aragtidooda ay tahay, islamarkaana ay ka kala qabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana waddanka uu leeyahay laba ra'iisul. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, Alqaahira.